Mustafa Cagjar asagaa iskugu yeeray madaxda mucaaradka, gaar ahaan madaxda ONLF asagaa u yeeray. Su-aasha uu miiska saarayna waxay ahayd: sideed u aragtaan dagaalka ka socda waqooyiga iyo xaaladda hadda taagan? Ururku maysan filaynin waxa markaasi Mustafa uu damacsan yahay, waxayna filayeen in tala Soomaaliyeed iyo talada deegaanka ay ka wada hadlayaan. Mustafe waxa uu markiiba cod sir ah uu ka duubay madaxda deegaanka, iyagu madaxda ururka ONLF, iyaguna waxay si lilaahiya uga warbixiyeen xaaladda markaa taagan, sida Soomaalinimo ee lagu wajihi karo. Laakiin maysan filaynin Mustafe inuu maanta lugaha qabanayo, islamarkaana cododka uu ka duubayo uu Abiyi la wadaagayo. Sababta waqti xaadirkan ka dambeysa in ururka ONLF TPLF ay xiriir leeyihiin la yidhaahdana waxay tahay Mustafe inuu doonayo inuu kursigan sii haysto. Waxa keliya uu maanta ka cabsanayana waa ururka ONLF. Mana jiro urur kale ama xisbi kaloo mucaarada oo deegaanka dhaqdhaqaaqa oo saameynta ONLF ay leeyihiin leh. Waana sababta Mustafe mar walba uu doonayo inuu ONLF dhiiq lugaha u geliyo. Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba joogtaan. Waxaan halkaadii kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu egno qodobada wararkeenna ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah war ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya oo lagu sheegay in ururka ONLF iyo sidoo kale ururka argixisada Al-Shabaab ay xiriir dhow la leeyihiin kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cod sira ka duubay guddoomiyaha ururka ONLF, islamarkaana la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba codkaasi muxuu yahay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan galbeedka Tigrey, ayaa sii karaar qaatay. Dagaalada oo maalmihii u dambeeyey socday ayaa waxaad moodaa in marba markas dambeysa ay kasii darayaan. Ciidamada Tigreyga ayaa sheegay in ay kusii siqayaan aagga hore ee dhinaca magaalada Humeyra, iyagoo sheegay in ay wax yar u jiraan magaalada Humeyra. Dhanka kale, ciidamada militariga oo kaashanaya ciidamo isku dhaf oo huwana ayaa lagu soo waramayaa inay u ruqaansadeen dhanka deegaanka Dhabeet, halkaasi oo dagaallo aada culus ay ka socdaan ilaa iyo hadda. Ciidamada dowladda ayaana lagu soo waramayaa in ay kasoo ruqaansadeen dhanka Maydheles iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Dhinaca kale, dowladda Suudaan ayaa ku amartay qaxootiga Itoobiyaanka ee kasoo barakacaya colaadda ka holcaysa dalka Itoobiya, waxayna sheegeen qaxootiga ku sugan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi uga guuraan, iyaga oo sheegay in ay dowladda Itoobiya qorsheynayso in ay dagaallo ku qaado ciidamada Suudaan ee degan xuduudda. Waxayna Suudaan adkeynaysaa xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay soo dhoobtay. Dhinaca kale, kooxda OLA ayaa ciidamo aad u fara badan tababar usoo xidhay, islamarkaana deegaano hor leh oo ka tirsan deegaamada Oromiya la wareegtay. Waxayna fariin cad u direen ciidamada federaalka Itoobiya, waxayna sheegeen in ciddii soo faragelisa amarada iyo waxa ay ka sameynayaan gudaha deegaanka Oromiya inay dharbaaxo kulul ku dhufan doonaan. Waxaana afhayeen u hadlay kooxda OLA uu sheegay in uu dhowaan qabsan doono magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo si dhow ula socday arrimaha gobolka. Wacane, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Elaysow.
Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka soo baxay war qoraal ah oo warbaahinta dowladda ay sii daysay, waxaana lagu sheegay warkaasi qoraalka in kooxda TPLF ay xiriir dhow la leedahay ururka ONLF, oon ognahay in ka badan 30 sano in uu la dagaalamayay ee Itoobiya. Sidoo kale ururka argixisada Al-Shabaab iyana xiriir buu la leeyahay. Waxaan ognahay Al-Shabaab inay yihiin urur xag jir ah oo ka dagaalamo Soomaaliya. Sidoo kale ururka ONLFna uu yahay urur muddo badan ka dagaalamaya gudaha Itoobiya, xornimo doon ahaa, haddana nabad qaatay, islamarkaana sheegay qorigii inuu ku bedelay qalin, islamarkaana uu si nabada ku raadinayo xornimadiisii. Maxay tahay sababta ka dambeysa in waqti xaadirkan dowladda Itoobiya ay sheegto ama ku eedeyso ururka ONLF in TPLF ay xiriir la leedahay?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta nabaddii ay qaadatay ururka ONLF aan dhehe, marar badan ama dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaki weyn ka geliyey qaabka heshiiska u qaateen iyo sidoo kaleeto in ayn Itoobiya marnaba isku hadlayn ayn lahayn. Maanta waxaan ognahay in doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, inay gebi ahaanba ONLF ay ka baxeen oo markii ay arkeen qaabka wuxuu socdo ay iskaga baxeen oo waxba ayna ka helin. Dad badan ayaana shaki gelinayay heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale ururka ONLF oo ayagu muddo badan la dagaalamayay dowladda Itoobiya, markii dambena nabad iskooda qaatay oo hal dhinac ahayd. Dowladda Itoobiya laab kama ahayn oo dhab kama ahayn nabadaasi ay qaatay. Maanta waxaa soo baxay qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda dalka Itoobiya, taasi oo lagu sheegay in ururka ONLF uu xidhiidh dhow la leeyahay ururka TPLF, Shena iyo weliba Al-Shabaab. Shena dabcan waa urur cusub oo dhowaan lagaga dhawaaqay gudaha deegaanka Oromiya, islamarkaana xidhiidh dhow la leh ururka Al-Shabaab. Arrinkaasi wuxuu soo baxay kadib markii madaxda xisbiyada mucaaradka ee dowladdeegaanka Soomaalida ama madaxda Soomaalidaba ay iskugu yimaadeen magaalada Jigjiga, islamarkaana madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu halkaasi shir kula yeeshay. Shirkaasi dabcan waxaa jiray in cod laga duubay madaxdii halkaasi imaatay, islamarkaana guddoomiyaha ururka ONLF ayaa si kulul ugu taagtaagsaday inaysan marnaba Itoobiya ay nabad noqonaynin, taa beddelkeedana ayagu ay tahay inay tashtaan maadaama ay in badan xornimo u dagaalamayeen. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaana war halkaasi ka sheegay ahaa in haddii xooga TPLF ay qabsadaan gobolka Wollo iyo sidoo kale gobolka Waghemra in gebi ahaanba uu xilka iska wareejinayo, haatanna ay ayaga xisbiyada mucaaradka ay iska soo xushaan qofkii ay ku wareejin lahaayeen xilka. Arrintaasi markii ay dhacday, waxa ay sheegeen gebi ahaanba in ay ayagii halkaasi ku doodeen oo ay ku tartameen, kadibna Cadaani oo ah madaxa ururka ONLF uu asagu halkaasi ay u garteen inuu bedelo Mustafa Cagjar. Laakiin arrinkaasi waxaa laga lahaa siyaasad in la ogaado waxa niyadooda ka guuxayo, ma tahay nabadii dhabtahayd ee shalayto ay Itoobiya la galeen, mise waxa weeye nabadii ay qaateen nabad taag weyday oo markii ay hub iyo zaanad iyo sidoo kaleeto ay waqti helaan inay haddana duurka geli doonaan oo la dagaalami doonaan Itoobiyada inteeda kaleeto. Marka halkan waxaad ka arki kartaa in gebi ahaanba labada dhinacba haatan aan dhehe xisbiyada mucaaradka laga duubay cod sira, kaasi oo loo gudbiyey dowladda dhexe iyo Abiye. Mustafa Cagjar marar badan waxaan halkan ka sheegnay in uu kabaqaad u yahay dowladda Abiy Axmed, islamarkaana waxaan ogeyn wixii ka dhacay galbeedka gobolka City oo dowladda deegaanka Soomaalida lagu amray inaysan tallaabo ka qaadin duulaankii qaawanaa ee Canfartu halkaasi ay ku xasuuqday ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaan ogeyn ururka Al-Shabaab markay soo galeen in dowladda Itoobiya iyo weliba dowladdeegaanka dhanba ay halkaasi tageen oo si dhaba ay ula dagaalameen laba qabiil oo dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Itoobiya ee Soomaaliya jooga. Hadday isdagaalaan, dowladda Itoobiya dabaabada ayay soo qaadanaysaa, wayna ku duuleysaa, waxayna leedahay Shabaab baa soo galay. Haddii laba qowmiyadood oo dowladda deegaanka Soomaalida darislaa sida Oromada iyo sidoo kale Canfarta ay xasuuq ka geystaan ama u geystaan ummadda Soomaaliyeedna, dowladda Itoobiya waxay leedahay tallaabo ma qaadi kartaan, dadka islaynaya waa dad Etoobiyaan. Taasi waxay ku muuqataa in Soomaalinimadu ee Soomaalidu ay tahay qoomiyad la haystayaala oo mar walba kabaqaad u ah maamulkii markaasi jiro. Arrintaasina maanta ayay soo baxday. Dhanka kaleeto warbaahinta dowladda Itoobiya qoraalkan ka soo baxay wuxuu ahaa qoraal si xun loogu bahdelayo madaxda mucaaradka iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee duldeegaanada ee duldeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay kabaha la dulmareen, islamarkaana ay ku sheegeen urur argagixisaa oo marnaba aan Itoobiya xuquuq ku lahayn. Waxaan ogeyn ururka ONLF xilligii uu ka dagaalamay gudaha duldeegaanka Soomaalida in gebi ahaanba ay la dagaalami jireen ururka Al-Shabaab oo ay ka dhicin jireen oo gudaha duldeegaanka Soomaalida marnaba ooma ogolaan jirin inay soo galaan, halka ay dhinaca Itoobiyana la dagaalamayeen. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba hal bacaad lagu listay ayuu noqday dadaalkii ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, waxaan ognahay in waqti xaadirkan Itoobiya uu ka holcayo dagaalo waaweyn, sidoo kale mowjado siyaasadeed ay ka jiraan gudaha Itoobiya, mucaarad ee hub wata islamarkaana doonaya inay xukunka ka tuuraan dowladda hadda jirta.
Ma kula tahay in waqti xaadirkan ay ku habbooneyd in dowladda Itoobiya ay xilligan war noocan oo kale ah ay sheegto, iyadoo oo mucaaradkii hubka haystay ee dagaalamayay miiska wadahadalka imaada lagu karlaayay, in kuwo kale hadda duurka la geliyo?
Dabcan dowladdu waxaad moodaa in wadahadaladii socday iyo waxyaabihii socdayba ay talooyin markii ay wadahadal loo jeedsado oo la nabadeyn rabo in gebi ahaanba ay daaqada ka sii baxayaan. Oon ognahay haatan inay dab kala shiday, dabab hore ayay u shiday dowladda Abiy Axmed. Waxay ku guuldaraystay wadahadaladii TPLF lagu soo dhexdhexaadinayey inay gebi ahaanba ay lugta ku dhufatay oo duqeyn joogta ay ku haysto gobolka Tigreega, halka xooga TPLF na ay soo qaadayaan duulaano ay ku qabsanayaan deegaano horle iyo magaalooyin cusub. Marka ilayso markaad fiiriso dowladdu waxunbay halaynaysaa moogiye, waxay hagaajinayso ilaa iyo haatan ma jirto. Ta kaleeto, isbedelkii dhacay waxaad moodaa inuu Itoobiya kala geeyey, inuu qoomiyadihii ay qoryo isku haystaan oo islaynayaan, in dhanka kaleeto xisbiyada mucaaradka laftirkooda haatan ayba ku dhawaaqi rabaanba intooda badan inay duurka galaan oo la dagaalamaan dowladda Itoobiya. Ta kale, Abiy Axmed hadalkiisa markaad fiiriso ama warbaahinta dalka Itoobiya qoraalka ay soo saarta markaad fiiriso, waxayba rabaan baad moodaa in xisbiyada mucaaradka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida inay iyagana duurka galaan oo qoriga qaataan sida TPLF oo kaleeto iyo ururka OLA oo kaleeto. Waxay diidan yihiin nabadda ka jirta dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaadna halkaa ka arkartaa in Canfarta la soo hubayey ee deegaanada haatan qabsatay ee dowladdeegaanka la dhahay tallaabo ma qaadi kartaan, in ayada laftirkeeda ay halkaa ka arkartaa inay nabadda dowladdeegaanka ka jirto gebi ahaanba aysan dowladda dhexe rabin.
Waa tahay, haddii aanu wacno dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan Tigreega, galbeedka Tigreega waxaa ka socda dagaal aad u culus. Kooxda TPLF waxay saacadihii u dambeeyey ay dagaalkaasi ku doonayeen inay magaalada Humeere ku qabsadaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa huwanta oo isgarabsanaya waxay u jeesteen dhankaas. Haddaba halkee wax marayaan saacadan?
Aad iyo aad dagaaladu waa ay socdaan. Waxay xooga TPLF soo bandhigeen inay qabsadeen magaalooyin hor leh oo waaweyn, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka saarayo sheegashadii dowladda ahayd inay iyagu qabsadeen magaalooyin iyo sidoo kaleeto deegaano badan oo xooga TPLF ay maalmihii ugu dambeysayba ay ku faanayeen inay qabsadeen. Guud ahaan markaad fiiriso dagaalka dalka Itoobiya ka socdo waa mid sii huleelayo meelo hor leh si ay dhinacyadu qabsanayaan. Dhanka kalena awooddii dowladdu ay sheegaysay lahayd waan isticmaalaynaa haddii xooga TPLF ay joojin waayaan dagaalka, ilaa iyo xilligan waxay noqotay halbacaad lagu lisay. Waxayna noqotay ta kaleeto in erey saxaafadda ay u adeegsato iska adag ayay noqotay oo waxba aan ka jirin. Waxaan ognahay Itoobiya haatan inaysan marnaba xamili karin ururo mucaaradoo kale duurka galo. Dhanka kaleeto waxaynan xamili karinba xooga TPLF oo haatan qabsaday inta badan deegaanka Axmaarada iyo kan Cafarta. Ciidamada dowladdu waa ay sii qulqulayaan, kuwii dowlad deegaanada laga keeno oo Soomaalidu ay ku jirto ayaga laftirkooda waa ay sii socdaan oo ay sii qulqulayaan. Xaaladda markaad fiiriso waa mid ka sii darayso. Dhanka kalena dowladdu waxay wadaa duqeyntii ay ka waday gobolka Tigreega, magaalada Maqale iyo magaalada Almaata ayaa u daran. 24-kii saac u dambeysay duqeyn fara badan ayaa halkaasi lagu geystay oo ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Itoobiyaba ay si talataale ay u duqeynayaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana is soo tarayso hay'adaha caalamiga ee deeqaha bixiye iyo sidoo kaleeto kuwa gargaarkaba waxa ay ka dayranayaan dhibaatada ka jirta gudaha deegaanka Tigreega, gebi ahaanba xuduudihii laga xidhay, wax soo geliyo mucaawano ay jirin. Halka kale dadka kalena ay sheegayaanba in dad badan ay u geeriyoodeen dawo la'aan iyo sidoo kaleeto macluul halkaasi ka dilaacday. Markaad xaaladda isku fiiriso dhinacyadu midnana diyaar uma aha in uu halka xabajoojin degdega uu galo, marka laga reebo dowladda oo iyadu gebi ahaanba ku fashilantay wejigii hore dagaalka, islamarkaana sheegtay inay geli doonto xabajoojin shuruud la'aana. Laakiin ilaa iyo xilligan inta ay ku dhawaaqday xabajoojinta waa ay wadaa dagaalka, duqeyntii bay sii wadaa, halakeyntii iyo dhibaatooyinka ay ku waday gudaha deegaanka Tigreega weli waa mid socdo.
Waa tahay, Suudaan xuduudeeda ciidamo badan bay ku soo dhoobtay, waxayna sheegaysaa ama ay ku amartay qaxootiga Itoobiyaanka halkaasi ku barakacay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan. Haddaba maxay tahay Suudaan danta ay ka leedahay in qaxootiga halkaasi ku barakacay ay dib uga soo celiso?
Horta laba xaalo ayaa labaduba Suudaan ay ka leedahay ama danta ay ka leedahay ay ku beegan tahay. Midda koobaad waxaa weeye dagaaladii oo ku soo dhawaaday goobta ay qaxootiga ay ku sugan yihiin oo xadka labada dal u dhexeeya. Halkaasi waxaa gaadhaya gantaalada ridada dheer ee xoogga TPLF ay adeegsanayaan iyo kuwa dowladda laftirkooda Adeegsanayaan. Waxaa sigtay in ka badan 200,000 oo qaxootiga halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto ay Suudaan ku amartay in qaxootiga sida ugu dhaqsiyaa badan halkaasi laga raro, islamarkaana loo daabulo goob kaleeto oo amnigeeda uu sugan yahay. Dhanka kaleeto waxaa weeye xaaladda ayadna sii adkeynaysay Suudaan ee qaxootiga ugu digeysay waxaa weeye in labada dal laftirkooda ay isku fiicnayn, halkaasina uu ka dhici karo gacan qaad labada dhinac ay geysan karaan. Waxaynu ogeen maalmihii ugu dambeysay inay jireen ciidamo aad u tiro badan oo ka socda gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana lagu soo tababaray dalka Suudaan, kuwaasi oo ku sugnaa xadka labada dal, islamarkaana halkaasi ay ku dhex marayeen diriir ciidamada dowladda iyo weliba kuwaasi. Dhanka kalena waxaa jira daandaansi weyn oo Suudaan ay waday oo ku saabsanaa sidii ay dib ugu qabsan lahayd gobolka Alfashaqa ee gebi ahaanba ay gacanta ku haysay dowladda Ethiopia. Waxaana isa soo taraya walaac xoogan oo labada dhinacba laga qabo in ay halkaasi ku dagaalamaan. Hay'adaha caalamigu dhinacyada waxay kula talinayaan in la joojiyo diriir labada dal dhex marto, walow Suudaan ay sheegtay in iyadu wax daandaansi ay wadin, islamarkaana Ethiopia maleeshiyaad ka socdo oo xuduudda ku sugan ay halkaasi daandaansi ka geysanayaan oo ay dilayaan leynayaanna dadka deegaanka. Guud ahaan markii la fiiriyo xaaladdu waa mid ka sii daraysa, Ilaysow.
Waa tahay, haddii aynu u weecno dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira mowjado siyaasadeed oo hareeyay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Jigjiga waxaa laga dareemayaa culays siyaasadeed. Maxay tahay haddaba mowjadahaasi iyo culayska ka jira magaalada Jigjiga? Muxuuse yahay codka sirta ah ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida la sheegay in uu ka duubay gudoomiyaha ururka ONLF?
Dabcan mawjadaha siyaasadeed waxay soo bilowdeen tan iyo intii Canfartu ay xasuuqaysay ama xasuuqa ay ka waday galbeedka gobolka City. Waxaa jirta kala aragtay duwanaan u dhaxaysa laamaha ammaanka iyo sidoo kaleto madaxda ugu sarreysa dowladdeegaanka, kuwaasi oo looga hadlayay inta badan in la joojiyo ama wuxuun laga geysto dadka lagu xasuuqaya halkaasi. Waxaana inay jireen mudaharaadyo waaweyn oo ay qabanayeen dadka ka soo jeeda galbeedka gobolka City, kuwaasi oo ay dowladda kaga codsanayeen in wax laga qabto dadkan la xasuuqayo. Guud ahaanba ma jirin marka laga reebo maleeshiyaadka deegaanadaasi oo ayagu iska caabin sameynayay ciidamo halkaasi loo diray oo ayagu dadkaasi difaacayay. Dhanka kaleeto waxaan ogeyn inay jiraan mawjado kaleeto oo siyaasadeed oo ayagana ka dhashay ciidamadii loo daabulay waqooyiga dalka Ethiopia, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya islamarkaana badbaadinaya shacabka deegaanka Axmaarada, halka ay dowladdu markii hore diiday in la badbaadiyo dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Marka xaaladuhu waa mid soo socday ayay ahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto kala aragti duwanaan ay ka dhalatay taliyaashii la isku kala bedelay iyo kuwii xilalka laga qaaday oo ayagana laftirkooda culays siyaasadeed uu ka dhashay. Laakiin culayskan weyn ee haatan soo baxay ee ah codadka laga duubayo mas'uuliyiinta ka aragtida duwan Mustafa Cagjar waa mid soo bilowday labadii sane u dambeysay kadib markii doorashada dalkaasi ay dhacday. Culayskan siyaasadeed waa mid asagana ayada keeni kara ama sii adkeyn kara xaaladda guud ee dalka Ethiopia. Waxaan ognahay in mas'uul cod laga duubayay ay waxay keeni kartaa ayaan ognahay. Waxaan ognahay ONLF iyo sidoo kaleeto ururada siyaasadda ee dowladdeegaanka Soomaalida inay mug weyn oo siyaasadeed ay ku leeyihiin gudaha dowladdeegaanka, hadday noqoto shacabka, hadday noqoto ciidamada iyo weliba hadday noqoto guud ahaanba salaadiinta iyo waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida. Marka Mustafa Cagjar waxay horay dadka dowladdeegaanka ugu eedeynayeen inuusan gebi ahaanba uunan ahayn madaxweynihii u qalmay dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasina waxaad moodaa haatan inay soo shacbaxday, maadaama uu madaxdii iyo mas'uuliyiintii dowladdeegaanka Soomaalida codad sira intuu ka duuba uu gudbinayay dowladda dhexe. Arrintaasi waa mid keeni karta fashil siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in halkaasi gacan qaad iyo weliba farasaar uu ka dhaco u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba dowladdeegaanka.
Haddaba maxaa la gudboon Soomaalida deegaanka sidoo kale iyo siyaasiyiinta deegaanka, maadaama xaaladdu ay sii adkaatay, Itoobiyana xaalkeeda uu barakamalaay marayo?
Dabcan waxaa la gudboon in ay haatan isku tashtaan oo ay qabtaan wixii ayaga dan u ah shacbiga Soomaaliyeed oo lagu kor dagaalamayay in ka badan 30 sano, taasi oo xisbiga ande ururka ONLF iyo ururkii Soomaali Galbeed iyo weliba ururadii kale ka dagaalamay gudaha dowladdeegaanka ay dhibaatooyin nafeed iyo weliba mid dhaqaale ay u geysteen. Haddanana waxaa soo baxayso in arrintaasi mid ka daran ay ku soo fool leedahay oo gumaysi kaleeto oo kii ka weyn Haatan ay wajahayaan dowladdeegaanka. Shacbigu waa inay mudaharaadaan, waa inay kacaan, waa inay iska dhiciyaan dhammaanba cidda ay u malaynayaan inaysan la jaan qaadi karin siyaasadda xilligan ee shacbiga dowladdeegaanka.
Aad iyo aad baa umahadsantay daawadayaal. Waxaan intaas ku koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku falanqeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ay ku shaacisay in ururka ONLF iyo sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ay xidhiidh dhow la leeyihiin kooxda TPLF, oo ay 2 sano ka hor dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku dartay liiska argixisada, balse dowladaha caalamka iyo qaramadooda dhammaanba ay kasoo horjeesteen. Haddaba waxaa waqti xaadirkan kusoo beegay in ay dowladda Itoobiya xilligan ururka ONLF, oon ognahay in 30 sano ka hor uu ka dagaalamayay gudaha Itoobiya, islamarkaana 2018-kii wixii ka dambeeyey uu nabad qaatay, ay ku darta liiska argixisada. Haddaba warar ku saabsan barnaamijyadaas ayaan barnaamijyada dambe ku maqli doontaan, balse hadda waxaan idinkaga teganaa sidaas nabadgelyo.